Maya, inta soo gashid lugta shumiska iiga bilaada, madax igu geen jirtay. Horta number one waxaa isaga kaareebay qof dhanoo waxaa tahay tarbiyad banaanka ay ka taala, ma fahantay? Leannahu waxaa taqaanaa inaysan waqtiyada kuu kala socneen, guryo islaameed amar la-aan, maaragta, wicitaan la-aan, dalaq waaba soo gasho, ma garatid xitaa. Walaalay, dadkii way hurdaan ee ka laabo, waa soo gargaraaci dad hurdaa qolkooda soo dhexgalay, ma fahantay? Waxaa isaga kaareeba marka waxay tahay aniga nidaam iyo akhlaaq, ma fahantay? Aa jeclay qofki inuu igula socdo, ma fahantay? Tarbiyad ma lihid, taasaa iskaga kaareebay. Waa ku fiiriyey dabeecadahaada iyo taydanaysa isqaadi karina arkay, waan ku tuuray. Waxaana u qaadan la dagaalkaana u wadaa, mataqaanaa sidee lagu reebay, sidee qoftaan maaragta isaga kaa reebtay? Aan ku waramo, dagaalkan waxaa u wadid dadka horta waa inay ogaadaan keliya waa intaa in lagaa aqbalo. Horta mataqaana aa waqti kugu qaadatay, intaa isoo waceysay kaba sii daranba. Maxaa kuu soo haray? Waa ujeedaa waqtigaa iisoo qoraysa qoraalkaas, adiga Nairobi aa jirta, ma fahantay? Xitaa Xamar maada joogin. Sanad guura maa dhiganoosaa? Ma dhiganooy. Si walba mataqaana dahabkaas aa igu siisto waa ka leeleexday, waa ka leeleexday. Dee anoo bacweyne watoo aroos taagan oo labisan aa igu qabato, ma fahantay? Aa igu siisay. Horta dahabka teeda aan kaa shaafiyo, aana kaa daaweeyo. Dahabkaas aa leedahay cid kaaga baahneed ma jirin, cid u baahneedna ma jirin. Dee waa kaasaa cadeynteedana, ma fahantay? Weligaaba adaa iga daba ordi jiray, camera hadee tahay, wax walba hadee tahay. Kii Hodana dukaankaa u keentay, dukaankaa ku keentay, ma fahantay? Mar walbana cid kuu baahneed male. Haddaana kuleeya waa iska kaareebay, qaraarkaasaana ku hayo. Tan casuumaada mataqaana, ani horta mataqaana nidaam aan kugula hadlaa, ma fahantay? Baq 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 meelaha maka dhaaya, iga dhageyso. Horta casuumaad mataqaanaa, casuumaad waxaa la casuuntaa qofkii qofka kale uu ku weyn yahay, ma fahantay? Ani adi Xamara isla joogi jirnay, gurigaada igu casuumay soomaan? Haa, ani weliga kuma casuumanin because of waxba iimaadaadan ahayn, nothing agteeda keed, ma fahantay? Casuumaad waxaa la casuuntaa qofkii agtaada ku weyn, ma fahantay? Naayaa, weligaaba agtaada aada ugu weynaa, ma fahantay? Iiday ku eed Farxiyo inaa mar aa camera ku kulantiin, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Casuumaada casuumay intaa ka dhacay, markaana barisidna barisid kadib aa ka aqbali jirnay, weliba iyadoo cuqdada lagaa tiraayo, lianu qof waxaa aheeday saas habeen iyo maalin agteena saas u agtaagan. Bal fiiri, casuumaadaa ku yeelay sidaan sidaan yaa la casuumta. Horta Xamar dhexdeeda joognaa, maxaa iga casuumatay? Su-aal waay, maxaa ii casuumatay naayaa? Maxaa ii casuumatay Xamar dhexdeeda? Markaa igu casuumaysid macnaheeda, ma fahantay? Agtaada wax aadan macquul ma ahan. Dee waxaa ii casuumanaysid waxay tahay Xamar isla joognaaye, waxweyn aan kula ahay, weligaa kula ahay, haddana waa kula ahay, waa iga. Waxaan kaloo kuu sheegaa, mataqaanaa, waxaa ku waalatay qaliin eebaba inta. Horta salaamu calaykum. Wax walba jirkii galaa horta waa lacag, ma fahantay? Lacagtaasne inaan samaysto way ii gaartay. Adiga waxaa ku weydiinaa, ani waa isqale, waa isqurxinaa, nafteedaa jeclahay, ma fahantay? Ani qof waxaa ahay nafteeda jecel. Adiga laakiin cambaarta miska daaweyn la-dahay. Cambaartan ilaa iyo wejiga ani waa haya sawiraantaada cambaarta le, ma fahantay? Wejiga ku baqbaqay, korkaas cambaarta leh. Naaya, adiga cambaarta bis miska daaweyn la-dahay. Fiiri, qof islaamaysa, qof islaameeda tiisa ku maqan tahay, naftaada tabar u la-dahay. Cambaarta horta iska soo daaweeyey. Qaliinay, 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 qaliin lacagtaa ii goysay ee orod cambaarta iska soo daaweeyey. Farxiyaa isqashay, Farxiya saan is yeeshay, way kuus. Ani fiiri, haddaan isqalo quruxaa lasoo baxaa. Adi hadda fiiri, waa caatooda, meesha ugu dambeysaa maroosaa, waxba iskaa bedelin, waa isku jirtaa, ma fahantay? Qoortaada iyo garbahaada way isa saaran yihin, way isku jiraan. Marka naxdinta ma fiicno. Dee ani qaliinka ugu dambeeya waa galaa, waana soo baxa, waana arki doontaaye. Isku jirta juunigale, adi isku jirta juunigale. Hadda waa caato, waa ku heesaa horta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, car haddee habar ku dhashay calooshaas saaki strijin soo xirtid, yaa saas isku gedgedig, saas u istaag, calooshaada hala arkay, calooshaada saas baaldi camal u weyntahay, ma fahantay? Maxaa kuu soo haray? Isku jirto juunigale, tiro kasta 10 ku ahay. Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, horta qof dhan oo waxaa tahay qof kale ku haysto, maxaa isaga kee reebtay? Dagaalkan aawadid, baqbaqdan aawadid, meesha ka bilaabad horta ma xasuusan tahay mase og tahay? Aan kuu waramo. Horta waxaa tiri Farxiye ma iisoo tacsiyadeynin, Farxiye mee saasay sameysay. Aan kuu waramay, Dayaxa kuusoo tacsiyadeed, gurigan Dayaxa mas-uulka ah. Waqtiga cunugta kuu sakhiiraysa horta ani waa xanuunsanaa, Dayaxa kula soo hadlay. Waxaa kaloo la yaabanahay, adiga maxaa ani target kuugu ahay? Maxaa ii xasuusataa? Qof dhan oo meed u yaalaaba tahay, maxaa aniga inaan kula soo hadlay ee muhiim kuugu tahay? Meedaaba kuu yaale, maxaa aniga bis muhiim kuugu ahay? Mideeda kalaa kuu soo hartay, waxaa tiri Farxiyo aa igu soo dhagahadashay markaa aniga cunugeyga saqiiray. Waxaa keentaa meelaa kugula soo dhagahadlay, balkeen dhagahadal adaa taqaanid, adaa ummadda ku mashquulsan, ma fahantay? Marmarsii horta number one waxaa ka dhigatay Farxiyo miisoo tacsiyadeynin. Horta ha igu mashquulin, aadna ya target kuugu noqonin. Tacsiyadeed Dayaxa kuusoo tacsiyadeeyey.
Waa sababta mataqaanaa waa u qaadan la-daa inaa iska kaareebo, ma fahantay? Mida kalea kuu soo horta igu soo dhagaadashay, caddeynaan kaaga baahanay. Meeshaan kugu soo dhaga hadlay, cunugaada saqiirka eh aa ugu soo dhaga hadlay, bal waa inaa ii keentaa baa runta. Nafteeda kale waxay tahay runta anaga gambi karnaa. Waxay tahay anaa iska kaa reebay, way ku ahaan la-daa, wayna ku suurtageli la-day. Waxaan isaga kaa reebay qof akhlaaq daranaa tahay, ma fahantay? War ummadda ma taqaanid, waa la wacaawa kuusoo socdaa la dhahay, ma taqaanid. Gurigeyga casriga dhex taagneed, maqrib, duhur, waqti kuu kala soocan ma laha. War waxaa tahay qofta keliya dad islaameed inta gurigooda imaadid anagoo hurdeyna, ma fahantay? Inta imaad waa naga soo duldhacdaa anagoo hurdeyna, inta lagu dhaweeyo hurdooyin farxyaha xanuunsan yaaweena jiifaan ayadii Dayax ilbaabka anaga jiifna inta soo gargaraacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi naaya. Waxaa tahay xishood daradaada iyo akhlaaq daradaada inaadan tarbiyad lahayn. Dad dhan oo isqabo qolkooda, wallaahi inta soo gargaraacdid, ma aragtay? Dayax inta kuusoo baxuu ku dhihi jiray, "Farxiyo way xanuunsan tahay ee walaalay daa." Maya, inta soo gashid lugta shumiska iiga bilaada, madaxa igu geen jirtay. Horta number one waxaa isaga kaareebay qof dhanoo waxaa tahay tarbiyad banaanka ay ka taala, ma fahantay? Leannahu waxaa taqaanaa inaysan waqtiyada kuu kala socneen, guryaha islaameed amar la-aan, maaragta, wicitaan la-aan, dalaq waaba soo gasho, ma garatid xitaa. Walaalay, dadki way hurdaan ee ka laabo, waa soo gargaraaci dad hurdaa qolkooda soo dhexgalay, ma fahantay? Waxaa isaga kaareeba marka waxay tahay aniga nidaam iyo akhlaaq, ma fahantay? Aa jeclaa qofka inuu igula socdo, ma fahantay? Adiga tarbiyad ma lihid, taasaa iskaga kaareebay. Waa ku fiiriye dabeecadahaada iyo taydanaysa isqaadi karina arkay, waan ku tuuray. Waxaana u qaadan la dagaalkaana u wadaa, mataqaanaa sidee lagu reebay, sidee qoftaan maaragta isaga kaa reebtay? Aan ku waramo dagaalkan waxaa u wadid dadka horta waa inay ogaadaan keliya waa intaa isaga kaa reebay. Iga harna ceeb miya? Iga har horta meeshaasa uga baxaa tan dagaalkan aa ku bilaabaysid iyo waxaa ku wadid. Darkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe, horta laba wiil oo dhalinyaro ah, magaaladan xidigihii magaalada shidaaya ah inaa isku shidi dartaa, ma fahanti? Waxaa kuu sheegaa, Xamar horta magaalo aada u weyn waa. Xamar intaas hoteela ku yaalaan, fanaaniinta Xamarne kumanaan iyo millions. Fanaaniintan Xamar u dhashay iska daa, fanaaniinta martida xitaa hadday Xamar imaadaan way qaadaa, because of habeenkii intaasoo aroosaa dhacdo. Dayaxal kabin afar aroos, saddex aroos, shan aroos, intaasoo aroos uu tumaayo, in kale iska dhaafa, ma fahantay? Marka fanaaniinta Xamar way ku filan tahay ee rufyaamadaa tahay. Wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaanan jirin. Qadaraa soo saaratay de, Qadar waa fanaan ya, Dayax baa lasoo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceebna maada in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waay? Ya wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufiyaanimo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa wareysay, cid ma aragta ku mashquushay ma jirto. Ee adi mataqaana horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba taageero duuleya waa la saaran karaa. Fanaan waa Qadar. Qadar anaga maa macnaha nuu xiran yahay? Qadar nin xor eh waa fanaan, meel walbaa la saaran karaa, cid walbaana saaran karto. Maxaa naga galay kulal ii qabo wax ay nagu hayn arrintaas maxay tahay? Wiilashaan hartaa inaad dab dhex dhigtid, laakiin rufiyaanada ahayd shalay markaa annaga nala socotayna waa tii aa meelaha dabka shidi jirtoo lahayd. Hadda madaxa laisku dhufsanaya, dameerka saas heestas ku dar, dameerka hadduu faras la daaqo ku dar. Naa rufiyaanadaa tahay, ummaddaa ka dhex shaqeynin. Wiilashaan biri markay maslax ku wada kulmaan adaa meesha shacabka, ma fahantay? Ayaga waa ragga wiili abtigiis ah, ayaga waa ragga maslaxa wada shidan doono, waana adigu qofka shacabka oo bahdilan oo ummadda isku diraayo, waa adigu rufiyaanada, ma fahantay? Akhlaaq yeelo. Horta Soomaali waxaa idinka codsanaa magacii Leebita ahaa inaa naga tuurtiin xilligan laga bilaabo, aa u bixisiin Isku Jirta Juunigaley. Way caatooda, laakiin garbihii iyo qoortii weli way isa saaran yihiin. Teeda kale Mrs Fega ay dhahday, abaa horta aan warku siiyo, adduunyada lama socod badood baa. Teeda kale Mrs Fega ay dhahday, abaa horta aan warku siiyo, adduunyada lama socod badood baa tahay. Fiiri halka aan anaga adduunyada saas u fiirinayno, aday ummadda hoostooda fiiri, ummaddaa kor u fiirisa, saa u daawataa, anaa i daawataa, ma fahantay? Aniga fileraa af ku shubtay, haddaa doona beriyaa kasoo bixin karaa, waana ku tusi karaa. Marka inaa aniga feeg ahay iyo inaa adiga falxun tahay adaanoo kala garqaadiis, ma fahantay? Ani hadda waxaan kuusoo dhigaa sawiraan, ma fahantay? Ilaa waqtigii iskuulka aan dhiganayay ya, ilaa iyo intii aanan weligeyba filer afkeyga ku shubin. Marka adigana sawiraantaadii beforeka ahaa ii keen, haddadaan la taagan yahayna biri soo bax Stadium Conis soo keen, ma fahantay? Adoo wax kala gelin, dhexdaada soo duub, dhexdeeda soo duubaa, qurux bataata, wejiga soo duub, waa soo duubaa. Naya aniga filter la-aanan kusoo duubaa, iisoo duub, gooman gaduuday iisoo duub, ma fahantay? Feeg tan ah, feegay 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 feeg iyo waxaa kala garan la-aday original filler afka lagu shubtay iyo gacmahaasoo aniga ma aragtay aa filler ku shubtay.
Maxay tahay? Adduunkaa laga samaystaa, xoolaa tahay, baraa tahay, bahdilanaa tahay, jaahiladaa tahay, badawadna waa tahay, ma fahantay? Aniga marka hadda intaa waxaan kuu soo saaraa sawiradeedii hore aan waxba isku taabanin yaa adna bal haddadan iyo shalay toole iyo weligaa intaa jirtayba bal hal maalin la imow, bal adoo ummadu eg bal la imow. Naaya, haddadan la taagan yahay qoortii waa kula laaban tahay weli, ma fahantay? Garbahaada iyo qoortii isu saaran yihiin, isku jirta juuni galeey, ma fahantay? Hadda waxaan kuu soo saaraa anoo waxbaba anoo teenager ma fahantay? Yaa hadda ileen waxaa tiri fake waa farxyaha fake mahano. Waxaan kuusoo dhigaa sawiraantaadii hore tolo mana soo dhigaa ani adiyo sawiraan iskula jirna, xitaa waaga isla buurnayn ma kuusoo dhigaa, saa u kala ekeen ma ku tusaa?
Leysku baxaa beriga waa leysku baxaa biyo iyo baadma iiga degaaye beere anoo cayaarine nin walboo basiiradaada banaanka keen buuraan koraa waa bururaa faanaan baxsahaa waa buubaa buuraan koraa koraa.
Fiiri sawiraanta hadda aan kuusoo dhigay videogan, waxaa waaye hal sawir oo make up ii marsanin, indha kuula laga yaabo marmarka qaarkiis iyo lipstick inay ii marsan yihiin, inta kaleeto waa farxiyadii caadiga ahayd. Waxaan kale kuu sheegaa quruxdan in loo dhashay aysan ahayn.
Weligiis intuu fanaan ahay Dayax heestan videogan video lamid ah weligiis muusan duubin. Wuu waa inuu soo gataa, maadaama adax u baxay, waa inuu kii uu soo gataa videoga loogu duubay kaamirada yareedo biweys, waa inuu soo gataa heesiisu, inuu kala kacsadaa. Yaa kaamaliito dad badanaa madax iskugu dhufanaa markay arkaan videogan, kababa sii daranba heesta haday soo baxdo.
Dayaxo, waxaa la rabay, mataqaanaa, heesta inaad ka dhigtid. Anuma baqin heesta kodheh.
Horta qadarka maanta aa ma aragta labada wiil maanta iyo qadar iyo dayaxa u kala hiilinaysid, shalayna waa kana adoo luuqeyna ka dhamaan la, ma fahanta, oo dhahayo heestaas in laga dhigay ahayd, hees iska soo duubtay oo video official adoo ka dhex dhahayo. Walaahi waxaa waay dadaa madaxa isku dhuufsanaya. Naa weligaa rufyaanimaa ka shaqeysaa, rufyaanadaa tahay, ma fahantay? Camal kale ood leedahay ma laha. Marka anagii shalay asaan ilaa abwaanka anoo eedo yaa heesaha aabu buuxinaysay maasaan tahay. Naawale adi waraa ku sugaayo adduunya, cimrigaada wuxuu dhammaanaa, mataqaanaa, adoo qof iska dabalaalaado iyo adoo ma aragta rufyaannimo ka shaqeynayo isaa wax kale camal kale oo haysid oo adduunyada yaala aanan jirinbo. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay ilaa hadda aan kuleeyahay, mataqaanaa, waxaanoo dhan waa khiyaali. Naftaada iyo cambaartaada ku mashquul, ayaga waqti geli, isa soo daawey dhacaanka kaa da-a ee cambaarta leh kaasoo nadiifi, kadib qof islaameed ka hadal. Isku jirta juunigale. Horta ana waxaa waaye waxaa dhahday waa ka hadashay, laakiin ana waa kuu hadlaa bisinka bisinka, ana waa kuu shoo weli, ma fahantay? Waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, waxaa dhahday sidaan waaye lacagaa haystaa, lacagteeda wax walba saan ma dhahday? Haa, okay. Naa waxaa ku weydiinaa, lacagaaba leedahay, lacag sooma ogid fanaanka dibadee ka keentaa? Okay, naa waxaa ku weydiinaa, lacagaaba leedahay, lacag sooma ogid fanaanka dibadee ka keentaa, xamarena keentaa, markaasoo aroos ka qayb galaa. Fanaan oo dhan waxaa xukunta waa lacag, because of fanaanka wuxuu ku shaqaystaa codkiisa, ma fahantay? Marka waxaa ku weydiinaa, arooskaadii markaa gablanka camal a ahayd oo magaalada ku agoontimo aa keligaa hoolka dhex taagneed oo dayax keliis kuu heesaay, lacagtaa haysatid maxaa fanaaniin ugu soo kiraysan weyse? Maxaa arooskaaga ay fanaaniin imaan waayeen? Maxaa kaloo kuu sheegaa, mataqaanaa, aayad aa haysid iyo wax aa isku haysid malaha, kabkabaa tahay, waa lagu kabkabaa adigoo dhan, ma fahantay? Mana inkiri kartid. Saa maalinta arooskaada ugu horeey ah waxaa kari weysay in hal fanaan inta soo wadatid lacagtaada ku keensatid, anagoo walaalnimo kuugu imaanay iyo marka anagaa walaalnimo maaragtay ceeshkii markaas la wada cunay kuugu imaanay, ma fahantay? Marka haddii eeba tahayba naag wax awooda aad tahay, Xamar fanaan walba lacagaa xukunta, Xamar iska daaya, Yurub ilaa America fanaan laga keensan karaa, ma fahantay? Waa marka lacagta ay haystid, ma fahantay? Marka waxaa ogaanaysaa adiga sidaada banaanba annaga inaan kaa harno waxyaabo badanaa kaa halaabaa, ma fahantay? Liannahu maanta magaalada ku agoontimooday gol janaa dayax show ku ah wax ku qabsanaya, gadaala iska fadhisaa, halka shalay masraxa lagugu ruxi jiray, ma fahantay? Oo maslaxa lagu shidi jiray. Waa iska jeceshahay dee adi, waa waxyaabaha ka heshid waxaa kamid ah in dadka maaragtay masraxa usoo kortidoo lagu maaragtay lagu bumbuuniyo haniye iyo duub aboosaan ii dheh, ma fahantay? Cadow waa jibinooya maanta. Marka cadowgii hawada ah aa la dagaali jirtay aa dhexda ka bax, ma fahantay? Marka anagaa cadowgaaga noqono miya hortoy?
Mawduuca ugu dambeeya aan ka hadlayo waxay tahay waa arrinta Qadarkeeyo. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, in horta ee maskaxda ani horaa sheegay, maskaxda way ku kala dhaqaaqday, ma fahantay? Aniga waxaa waaye WhatsApp aa iga soo caayin jirta, waa isugu jirna, waa ku daawan jiray, waa iska kaa tuuray, qaracanay kuu tahay. Waxaa dhahdaa sixiroolayaa tahay, sidaanaa tahay. Horta labadeena yaa qumaynimo iyo sixir iyo wasaq iyo wax walba yaa u dhow, mataqaanaa? Waa adiga. Waayo aniga kuma xasuustaba inaa nooshaa, inaa dhimato kumaba xasuustiba. Adigana caay iyo aflagaada maalin walba, mataqaanaa, waa wadaale, waa wadaale, waa lagu ignore gareeyey. Naa ma garatid, waa lagu dhigay ummadda dhig, ma garatid, ma fahantay? Haddii aniga aan mataqaanaa aanan ahayn qofti shalay waa igu hoosnayd markaa ku dhahay dee ani fiiri haddaan ku dhayo hadda waxaan kugu sheeganaa ma dhow, ma fahantay? Waxaa ka hadli kara maa xad iyo xuduud ma laha. Midda kale kuu soo hartaa kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga waxaa tahay qofta ilaa iyo maantada la taagan yahay Instagramkaaga ilaa hadda sawiradeeda ku jiro, ilaa haddana ay follow ay igu tahay. Horta ku laaba Instagramkaada, aan follow i dheh, sawiraanteydana meesha ka bixi. Bahdilan baa tahay, sagxaddana waa taalaa bahdilan. Mawduuca ugu dambeeya aan ka hadlayo waxay tahay waa arrinta Qadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe. Horta laba wiil oo dhalinyaro ah, magaaladan xidigihii magaalada shidaaya ah, inaa isku shidi dartaa, ma fahantay? Waxaa kuu sheegaa, Xamar horta magaalo aada u weyn waa Xamar, intaas hoteela ku yaalaan. Fanaaniinta Xamarne kumanaan iyo millions. Fanaaniintan Xamar u dhashay iska daa, fanaaniinta martida xitaa hadday Xamar imaadaan way qaadaa, because of habeenkii intaasoo aroosaa dhacdo. Dayax halka habeen afar aroos, saddex aroos, shan aroos, intaasoo aroos uu tumaa iyo in kale iska dhaafa, ma fahantay? Marka fanaaniinta Xamar way ku filan tahay ee rufyaamadaa tahay. Wiilkan iyo abtigiis wax ka dhexeeyaana jirin. Qadaraa soo saaratay de, Qadar waa fanaan ya, Dayax baa la soo saartaa, Qadar waa la saaran karaa. Fanaaniin caadi ah oo u joogo waa in laga soo horjeeso lana taageero. Ceeb lamaade in fanaan la taageero midna laga tago, taas yaa ku yiri ceeb waay? Ya wax ceeb ah oo jiro oo taas ku jirto horta malahan, ma fahantay? Laakiin adaa raba inaad suuqa balaayo iyo rufiyaanimo iyo waxaa loo joogin aad gelisid. Cid Qadarkeeyo aa meel saaratay yaa wareysa, cid ma aragta ku mashquusha ma jirto. Ee adi mataqaana horta waa inaa fahantaa, Dayax waa fanaan, Qadar waa fanaan. Dayax iyo annaga iyo cid walba aaminsan in fanaan walba taageero leeyahay, ma fahantay? Da qof walba taageero duule waa la saaran karaa. Fanaan waa Qadar. Qadar anaga maa macnaha nuu xiran yahay? Qadar nin xor eh waa fanaan, meel walbaa la saaran karaa, cid walbaana saaran karto. Maxaa naga galay kulal ii qabo wax ay nagu hayn arrintaas maxay tahay? Wiilashaan rabtaa inaad dab dhex dhigtid, laakiin rufiyaanada ahayd shalay markaa annaga nala socotayna waa tii aa meelaha dabka shidi jirto lahayd. Hadda madaxa laisku dhufsanaya, dameerka saas heestas ku dar, dameerka hadduu faras la daaqo ku dar. Naa rufiyaanadaa tahay, ummaddaa ka dhex shaqeynin. Wiilashaan biri markay maslax ku wada kulmaan adaa meesha shacabka, ma fahantay? Ayaga waa ragga wiili abtigiis ah, ayaga waa ragga maslaxa wada shidan doono, waana adigu qofka shacabka oo bahdilan oo ummadda isku diraayo, waa adigu rufiyaanada, ma fahantay?